Marka dadka ku nool dalka Qatar, dhalinyarta shaqeysa ee i daawanaysa, hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan leeyahay faamilaadka idinkan haddii aad daawanaysaa muuqaalka ama idin soo gaaro, waxaan leeyahay caruurta inta loo soo diro markaad keentaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan ha iloowina subscribe bacbac kusiisi, video like garee, aad u mahadsantahay. Sidoo kale maanta waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo ku saabsan dalka Qatar, qaabka aad ku imaan lahayd, shaqooyinka qaabka lagu helo, fiisooyinka, adig wax walba ku saabsan dalka Qatar ah. Haddii aad qabtid adiga daawanaya muuqaalkan su-aal ku saabsan dalka Qatar, commenti kusoo qor, insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad: saaxib Bashka, su-aasha kubadda cagta kasoo jawaab ee anigoo shaqaynaya kubadda ma la ciyaari karaa oo horumar ma ka gaari karaa? Ileen adiga xaga jooga oo ka war haye. Yarkaa wuxuuna soo weydiiyey: anoo shaqaynaya, maadaama aan jeclahay inaan kubadda cagtana heer ka gaaro, labadooda ma isku wadi karaa? Horta waad isku wadi kartaa, wareer ma lahan haddii aad beheshid. Waa garteen sooma? Kubadda cagtana waxay rabtaa waqti badanay u baahan tahay, aalmiinto joogto ah, yacni meesha la tago. Sidoo kale aalmiinta waxaa ka horeeya meesha markii aad tagtid meeshaan academigii iyo waxyaabo badanaa jira. Even naadiyaasha waaweyn, Real Madrid, Paris, Chelsea, yacni naadiyaal badan oo waxaa jira academic xaggan ku leh. Markaad adoo shaqaynayo shaqadaada tagaayo ayaad haddana xaggana kubadda aad fiirinaysaa. Haddii aad ku guuleysid nasiibkaaga, ayagaaba ku dhahay shaqadaan iska daa, noo soo wareeg, kubaddaad toos u ciyaaraysaa, ayaad lacag ku qaadanaysaa. Su-aashii labaad: saaxiib, askarnimo maan heli karaa? Inaan ciidanka qorto ayaan rabaa ee meeqa ayaa lacagta la qaataa? Iisoo jawaab. Yarka wuxuu yidhi askarnimo ma qoran karaa? Haa, dabcan waa qoran kartaa. Markaad imaado waad buuxin kartaa. Keliya wax lagugu xiray waxay tahay inaad dugsi sare aada haysatid. Shahaadada dugsi sare haddii aad haysatid waad ku biiri kartaa, waadna buuxsan kartaa, laakiin waa adoo markaad imaadid dalka Qatar. Lacagtoodana way fiican tahay, it depends askarta qeybta ayay ku xiran tahay. Weliba dalka Qatar aada loogu jecel yahay dadka badanaa. Weli wadamada, wadan kasta ma galo, especially Soomaalida iyo Carabta kale aaday u jecel yihiin, way galaan. Liajli ay u galayaan waa lacag fiicanay qaataan, yaa shaqadoodana ma adka. So waad buuxsan kartaa haddii aad imaadid, cid kuu diideysa ma jirto. Weliba aada Soomaali tahay waad geli kartaa. Su-aasha kale: walaal, yaan aaminaa? Dadna waxay leeyihiin ha aaminina, dadna waxay leeyihiin way fiican tahay. Yarkaa wuxuu la jeedaa dalka Qatar, yaan aaminaa? Dad horta midaa jirta, horta idinka jaahil bixiye. Weli waxaa jirta, especially fariinta weli waxaan u dirayaa dadka hadda joogo dalka shaqo la-aanta ku ah iyo dadka imaan doono. Horta shaqada waxaa jirta wey lagu helo. Ani mar walbana waa idin sheegaa inaad raadisaan. Haddii aad raacdid waad helaysaa, laakiin dadka qaar waxaa warma maqlayaan, dadka qaarna waxaa haysta xoogoo dhaqaalihii dib u celinayo. Marka waxyaabo badanaa iska jirta. Qofkana markuu meeshan imaanayan wuxuu kusoo talgalaa inuu asiga lacaguu soo bixiyay ilan inuu wax helo. Sababtu intaas usoo marayo waxay tahay inuu nolol fiican sameysto mustaqbalka, yacni maadaama wadankeena shaqo yare iska jirto. So dadka horta way ku saxan yihiin meeshaan shaqo ma taalo. Marka shaqo ma taalo lagu leeyahay, micnaheeda maahan shaqo dhan ma taalo, ee shaqadiyaa waqti qaadanaysa helitaankeeda. Waa fahantay sooma? Adoo qarash soo bixiya, dadkiina waxaa waaya deg dega ku jira. Sababta usoo cararaya waxay tahay shaqo la-aana haysa, inuu shaqo helo rabaa. Marka shaqadii dhaqso lama helayo. Aniga kula hadlayo 5 sano, 6 sano ka hor markaan imaanayay isku mid sidii waa same haddii lahay dalka Qatar. Weliba ani waan sanad iyo xoogoo waan fadhiyay shaqo la-aana. Waxaa ahay anigi dad dhalinyaro badan oo iminka xitaa markay wax waayeen shaqadii iska laabtaa jira. Waxaan ahaa aniga dadka oo shahaadaha wata, jaamiciyaan ahay ani, shaqa intaasaa rabaa. Kow markii horaa la igu keenay inaan lacag badan ku shaqayn doono. Marka muhiimadda wax walbana waqtigay qaadanaysaa. Anaga markaa Africa joognana uma maleyno processka. Waxaa isku haysanaa ani waxaa aqaanaa Ingiliisha, aqaanaa kana aqaanaa. Markii waxaa waaye lugta tuura. Dad aada u aqoon badan oo wadamo badan kasoo kala jeeda ayaa meeshaan usoo shaqo tagaya. Marka adigana waxaa lagaa rabaa dadkaas inaad wax la qaybsato, inaan shaqada Qofkii markaas Ilaah u calfa iyo qof walba imtixaanu maraa, waa garteen sooma? Marka saasaa iska jirta. Dadka ha imaanin leh way baqeen, waayo dad waxaa waaya meeshaan xoogaho waxna ka heli waa iska laabtay, war meeshaan wax ma jira kuleeyihin. Ee dad hadda fadhiyo meeshaan, anigu waan joogay, waan soo maray shaqo la-aan, welina waan joogaa. Haddaan maanta rajo ama waxba aan ka helaynin, qurbo waa isku qurbo, isku mid. Badda meeshaa ka geshid waa dhanaan, laakiin xoogaho yar ay ku kala duwan yihiin. Qurbahaas kale haddii aad maanta aad shaqaynaynin, guri iyo xoogahii waxaad ku noolaata ayaa lagu siinayaa, soo ma? Laakiin dalka Qatar ma jirto. Horta kiradaadii aday kugu socotaa, ma adoo shaqo la-aana. Horta markaad imaadidba meeshii ugu yar $250, $300 ayaa bishii haddaadan shaqaynaynin lagaa rabaa, kiradaadii, cuntadaadii iyo transportationkii meelihii aad markaa shaqa raadinaysa aad ku tagi lahayd. Horta waa midda ugu horeysa. Ninkii shaqa la-aanta markaa hadda tusaale ahaan markaa wadankaaga joogtid Soomaaliya, bil kuguma baxaysa $300, weli aan $100 kugu bixin, soo ma? Laakiin markaa adoo qarash soo bixiyey, fiisi iyo wax walba soo isbendigareeyay, markaad dalka Qatar imaadid bil walba $300 waa inaad kusoo tashataa intaad wax ka helaysid meel laguu saaro. Waa mid meesha ku jirto oo loo baahan in la fahmo. Midda kale waxay tahayna, faamilkii aad kasoo tagtay dee haddii bil walba oo lagu soo diro 6 bil, 6 bil, 7 bil oo 300 soo dir, 300 ninkii dhanoo lasoo diray wax laga sugaya, hadduu asiga bil walba 300 loo diraayo, weliba faamilka ay Soomaaliya joogaan, wadanka Africa, yani kama go-do, soo ma? Marka caqabadaas way iska jirtaa meeshan shaqo la-aanta. Weliba maalmahan maadaama dad weli waxaa jirta sanad joogay sharciga uu ka dhacay. Sidoo kale hadduu sharci kaa dhacana aadan shaqaynaynin sanad, markaad jadiidinaysa lacag badanaa lagaa rabaa. Marka dhalinyarta waxaa dhibaatada keenaysa oo la dhahayo inay niyad jabaan, ku qasbaysa inay laabtaan, yacni waa arrinta meeshaas ku jirta. Marka dadka ku nool dalka Qatar, dhalinyarta shaqaysa ee i daawanaysa, hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan leeyahay walaalaha kale ee shaqo la-aanta ah inaad caawisaan. Qofkii iqaamo ay ka dhacdo, isku daya haddii aad guriga shan qof ama lix qof ku shaqaysaan, qof walba 100 qadari ah inuu bishaas iska jaro, ay ku talgalaan, uu asigana dadka u yaqaano uu qorto, yacni iqaamada ama sharcigiisa sidaas wuu ku jadiidsan karaa. Waayo qofkan waa nin raga, beri kamaalin shaqo wuu helaya, weligeed horta shaqo la-aan lama ahaanayo, soo ma? Marka ani horta way jirtay xilli saas la sameynayo. Weliba xilli waxaa jirtay dalka Qatar hay Qatar Charity ay dad saacidi jirtay, qofkii sharciga iqaamaha uu ka dhacsan yahay lacag 3000 oo qadari, 4000, hadba markaasi shirkadaada wixii ay kaa rabtay ay ku siin jirtay si aad ugu jadiidsato sharcigaaga iqaamada. Maalmaha ma ogi inay jirtay in kale, ma sheegi karo. Maraa la xiray, laakiin in dib loo furay ma aqaan. Insha Allah haddii ay jirta ayadana waan soo ogaan doonaa. Marka dhalinyarada ku nool inta haniijabina, intii sharci kaa dhacay aada u laaban lahayd, qarashna kusoo galay, welina aadan shaqaynin, niyadjabay kugu noqonaysaa. Markii aad wadankii ku noqotona xoogahoo way yara kulma fiicnaanayso, waayo wadankii waa meeshii aad kasoo tagtayba. Hore inaa u socotid maahan, haddaad gadaal u noqotid haddana same same adoo qarash intaasna gale ay kasoo bilaabmaysaa. Marka isku day in aad yara adkaysatid. Faamilaadka idinkana wiilasha ama caruurta lasoo diray hala sii support gareeya. Shaqo la-aanta wadanka way iska jirtaa, ma ahane qof kasta wuu rabaa meeshan ku talgalkiisa wuxuu ahaa inuu shaqaysto, laakiin shaqadii aa waqti qaadanaysa. Laakiin ani mid aan mar walba inkula taliya oo fudud waxay tahay shaqadana dhaqso lagu heli karo. Tusaale ahaan, shaqaa meel kasoo buuxsatay, CV aa geysay, waad sugaysaa, iska sug, laakiin ogow ma ahan inay isla marka hore kaasoo wicayaan. Mararka qaar shirkado qaar inay CV kaa qaadeen, adigo waad buuxisay CV-ga, haddii la doono waa la tuuraya, adina waxaa laga yaaba inaad sugaysid. Marka way iska dhacdaa. Even xitaa short film ayaan ka sameeyey sida saxda goormeed shaqadoon. Sababta intaasna u sameynaya waxay tahay dadka iga dambeeya at least inay wax fikira ka haystaan dalka Qatar, qaababka lagu helo, qaababka ugu fudud. Waa dal aada u wanaagsan, dadkiisa ay wanaagsan yihiin, laakiin shaqadina way yara adagtay. Waxaana oo adkeynaya waxay tahay Asian waxaa joogo lacagta lasii qaadanayo, meeluu kuu seexanayaa 300, $400, wuxuu arka wuu qaadanaya, wuu ku shaqeynaya.
Wuu duubana. Anaga Soomaalideena waxaan jecel lahay shaqo aada u lacag badan. Marka taasna wax baa lagu gaaraa, sooma? Qofkii shaqo yar ha adkaata ah helaya ha galo, laakiin mid ugu muhiimsan, faamilaadka idinkan haddii aad daawanaysaa muuqaalka ama idin soo gaaro, waxaan leeyahay caruurta inta loo soo diro markaad keentaanba, meesha ugu horeeya aad sameynaysa inta shaqo ka helayo, laysinkana ka bixiya. Qofka intuu fadhiya laysinka ha sii barta. Laysinka mar walba waa muhiim, wuu ku anfacaya. Haddaad shaqaysana beri ka maalin waa u baahanaysaa gaari, waa qasab, adaa iibsanaya, naftaada ugu soconaysa, ila maalin walba taxi iyo lacag kaama qaadanay. So laysinka waa muhiim. Laysinka waqtigu qaadanaya. Marka intaad fadhisid aad shaqaynaynin 6daas bil shaqa la-aanaata, sooma? Qadar ku cusub tahay, markiiba laysinka lacagtiisna kusoo talagal, waa $1000 say la tahay. 1000-ka dollaraa bixisay asaa ku mashquulaysaa. Laysinka maalintaas soo qaadatid shaqa la-aan ma ahaanaysid, I'm for sure. Shahaado aadaa wadatid iyo maanta laysin aad soo qaadatay, qofka laysinka wataa shaqa la-aan ahaanayn, laakiin adoo shahaado wata waxaa laga yaabaa inaad shaqa la-aan noqotid. Marka laysinka markaasaa usoo qaadatid, shaqo markii waad helaysaa delivery, waayo shaqo waa loo baahan yahay. Delivery aad sameyn kartaa, iskaaga u bara aada ugu shaqaysan kartaa. Yacni haddaad tahay bariiskaaga waad soo dhacsan kartaa, faamilkiina dhibka waad ka yaraynaysaayo oo lacag dib kuuguma soo dirayaan. Waa garatay, soo ma? Ilan laakiin haddoo shaqa la-aana 300 lagu soo diray, faamilka dee waa dad bini aadan oo caruur kale iyo dhaqaala xumo ayaa iska jiri karta. Qof walba, anagoo dhan Soomaali aan nahay, dee dad wadankooda oo burbursanaan nahay oo waa iska dareemi kartaa xaaladaha. Marka faamilka wuu jecel yahay caruurtooda inuu wax u qabto, laakiin ha socoto ma aha. Caruur badanaa naga dambeyso nala dhalatay, faamilka biilkii aabihii hooyada inay la daala dhacayaan laga yaabaa. Haddii laakiin bil walba joogto, adigana inta lacag lagugu soo diro way yara adkaanaysaa. Marka waxa ugu habboon oon lagaga bixi kara waxay tahay tijaabi laysinkaaga qaadanaysaa. Markaas bariiskii horta adi naftaada is yara kaafinaya. Even haddaad doonto waxba ha u dirin faamilka, laakiin adaa isku filnaanaya kow. Marka aad isku filnaatay kadib, adigana markaas adoo laysinka wata magaaladiina waad baranaysaa, adaaba meel walba galay, laguma tilmaamayo. Kadib meelo kale dadaad baranaysaa, laga yaabaa inaad shaqo kale sidaad isku heshid. Marka saa sameeya, insha Allah, ku dadaala, waa meesha ugu muhiimsan waxna laga heli kara. Marka insha Allah wixii ku saabsan su-aal oo dalka Qatar aad rabtiin, commentiga kusoo qoro, insha Allah. Niyaddana dejiya. Waxaa rajeynayaa qof walbo shaqo la-aana inuu shaqo Ilaah u sahlo. Weliba wax ani ahaan waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta iminka hadda niyad jabsan ee ka dhacday sharciga, qof walba qofka u dhow muuqaalkan sii gaarsiiya. Markaan shaqo la-aanta ahaa waxaan ku fikiri jiray beri kamaan haddii aad shaqaysid waxaa samaysaan shabakad ama yacni group ama sanduuq wax yacni lagu aruuriyo, ha yaraata ha weynaatay, 10 riyaal balaa ka dhigay, qof walba lagu qoro oo Soomaali ah. Yacni haddii dhalinyaro imaadaan shaqo la-aan amaba lagu caabiyo sharciga uu ka dhaca, walaa waa isdhihi jiray waa fikir aada u wanaagsan. Laakiin dee waa taqaanaa Soomaali, haddaad fikir ama idea keentid waxaa waaye ma soconayso, yacni wax kugu raaca ma jirto. Laga yaabaa hadda qof lacag fiican qaadanayo oo maanta keen la dhahaa iqaama la jadiidinaa, wixiiba inay la weynaato. War waxaan qofka walaalkaa ku caawinaysa beri ka maalin awan sadaqana way ku tahay, beri ka maalin adigana waxaa laga yaabaa in oo ka badan aa heshid. Marka laakiin dadkii ma rabaan. Even hadda waxa ugu fudud dadka ugu community ugu wanaagsan meeshaan joogto, dadka ka imaaday waqooyiga, reer waqooyiga, maasha Allah, waa dad wanaagsan. Qofkooda intuu shaqo la-aanta yahay meela la dejinaa, wax walbuu cunaya, isticmaalaya, sharcigiisa waa la siinaa. Ayagaa meeshaan ugu badan. Yacni intaasna waxay ku gaareen qofkii intuu shaqo la-aanta yahay waa la saacidaya. Hadhow markuu asigana shaqo helo, dadka kaleo shaqo la-aanta ayuu sii saacidayaa oo wixii qaaraanka laga raba ayuu sidaas ku bixinaya. Waa gartay, sooma? Qofka biniaadankana intuu ugu horeysa u baahan yahay in la garab qabto. Wixii ka dambeeya dee qofna ma jiro inuu shaqo la-aan iska fadhiyo maanta wax lasa siiya. Weliba nin raga jecel ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay waxaas la cunaayo inuu sacbadiisa ugu dhergo. Marka insha Allah midaasna waxaan ka rajeynayaa dadka koonfurta ka imaada ayagana inay ku baraarugaan. Qof walba, even xaafad walba inta joogto, qofkii shaqo la-aana ay garab qabtaan, sharcigiisa ka dhacsan ay u jadiidiyaan, insha Allah. Idinkana dee kolley kuma khasaaraysa hadduu qofkaasi aadan wax ka helin, xag alayaad wax ka helaysaa. Marka midaasna aan la sameeyo in aan issaacidno aada u wanaagsan tahay. Marka waxaa idin leeyahay intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyn.